Waa habeen Isniin ah, 16-ka bisha lixaad sannadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah Israa'iil iyo Iiraan oo habeenkii shanaad uu ka dhex socdo dagaal lagu riiqmay. Caawa Iiraan waxay sheegtay inay dhigi doonto mashaqo kale, waxayna u digtay shacabka magaalada Talaabiib ku nool inay ka baxaan. Iiraan waxay qabatay jawaasiis Israa'iil u basaasayey. Carabtii indhaha ayay ka fiirsanaysaa. Waxaa fashilmay nidaamkii difaaca ee Israa'iil. Israa'iilna waxaa soo gaaray burbur aysan horay u arkin. Gogoshii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa isugu yimid intii awalba ay isku siyaasadda ahaayeen. Sheekh Bashiir Maxamed Salaad culimmada Soomaalida ee waaweyn ayuu ku jiraa. Dowladda ayuu eedayn dusha oga tuuray.
Madaxweynaha iyo dhammaan mas-uuliyiinta waxaan u sheegayaa, markaan lagu qiimeeyey dowladdeenna soo jirtay ama hadda jirtaba, waxaa ii muuqata dowladd aan isku kalsoonayn.
Colaaddii Ceel Afweyn waa la dhammeeyey, balse hadda waxaa lagu talinayaa in daraasad laga sameeyo 9-kii sane ee la isdilayey iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay Iiraan iyo Israa'iil. Weli way isgaraacayaan, duqaymo ayay isdhaafsanayaan. Dagaalkanna wuxuu u muuqdaa in labada dhinacba ay ku riiqmeen. Israa'iil iyadu dhinaceeda waxay ku guulaysatay in gudaha Iiraan looga soo basaaso, islamarkaana gantaalaha ay garaacayaan meelihii ay rabtay. Iiraan iyadu Israa'iil waxay tustay in laga adkaan karo, in la duqayn karo, la burburin karo, islamarkaana shacabka reer Israa'iil cabsi darteed dhulka hoostiisa ay u geli karaan. Caawa waxaa la filayaa inay mashaqo kale dhacdo, oo Iiraan wayba sii caddaysatay waxa caawa ay samayn doonto, oo waxay tidhi Talaabiib shacabku waa inay ka qaxaan, balaayo ayaanan dhigi doonaa. Iiraan duqaymaha ay geysanayso iyo kuwa caawa ay geysan doontaba waa wax iska cad. Gudaheeda way isku noqotay Iiraan, waxayna qabatay basaasiin siraha u gudbin jiray dowladda Israa'iil, waxaana la aaminsan yahay jaajuusiintaasi la qabtay inay ahaayeen kuwii hagayey duqayntii Israa'iil ay ku laysay saraakiisha reer Iiraan. Burburkii xalay saaka ilaa habeen hore ku dhacay Xayfa iyo Talaabiib ayaa noqday kuwa taariikhda galay. Carabtii indhaha ayay ka fiirsanaysaa mashaqadan Israa'iil ku socota, waxba kama qaban karto, mana garab istaagi karto Iiraan. Waxaa fashilmay nidaamkii difaaca ee Israa'iil, kaasoo keenay in boqolaal gantaal oo Iiraan ay soo garaacday uu qaban kari waayo nidaamka ay dejisatay Israa'iil ee madaafiicda inay ka difaacdo loogu talagalay. Sida la sheegayo, burburka Israa'iil soo gaaray afartii habeen ee lasoo dhaafay weligeed lama aysan kulmin, lamana filaynin awood intaasi la eg inay Iiraan ku burburin karto dhowr habeen oo isxigxiga gudaha Israa'iil. Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli dhegaysanaysaan. Gogashii maalmahanba isha lagu hayey ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inuu u qaban doono Soomaalida waxay ku soo dhammaatay inay isu yimaadaan raggii saaxiibbada siyaasadeed la ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda hadda jirta, mucaaradkii miisaanka cuslaa, saamilaydii siyaasadeed, dowlad goboleedyadii saaxiibbada ahaa ee Puntland iyo Jubbaland, ra'iisul wasaareyaashii hore, madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, intuba way diideen inay gogashaasi yimaadaan. Maanta madaxweynaha wuu hadlay, arrimo badan ayuu taabtay. Bal aan soo qaadanno mar uu ka hadlayey wax uu ku tilmaamay dowlado shisheeye oo Soomaaliya kala goynaya.
Dadka Soomaaliyeed waxaa ka dhexeeya asbaabo badan iyo waxyaabo badan oo aanay ku kala go'i karin. Sidaas daraaddeed, cid kastoo isku dayda inay dadka dalka Soomaaliya kala goyso, wakti iyo juhdi iyo diblomaasiyad fashilanta un waxaan ahayn uga soo kordhaya ma jiraan. Sidaas daraaddeed caalamka saaxiibada ah Sidaas daraaddeed caalamka saaxiibada ah waxaan ku bogaadinaynaa kuna dhiirigelinaynaa inay u guntadaan inay Soomaaliya ku saacidaan in ay midnimadeeda dib u hanato, waddo nabadeedna ay ku gaarto.
Sheekh Bashiir Maxamed Salaad wuxuu ka mid yahay culimmada waaweyn ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayuu eedeyn iyo dhaleecayn dusha oga tuuray. Sheekhu wuxuu sheegay dowladda inaysanba isku kalsoonayn.
Madaxweynaha iyo dhammaan mas-uuliyiinta waxaan u sheegayaa, markaan lagu qiimeeyey dowladdeenna soo jirtay ama hadda jirtaba, waxaa ii muuqata dowladd aan isku kalsoonayn, mu'asasooyin dowladda aan lafteeda baan isku kalsoonayn, shacab aan ku kalsoonayn dowladdiisa, shacab aan isku kalsoonayn. Marka dowladda ay laftoodu kala baqaysa ama aan isku kalsoonayn, oo baarlamaanka aan lagu kalsoonayn.
Oo golo wasiir aan lagu kalsoonayn, oo maxkamad aan lagu kalsoonayn, dowladdu marka ayadoo lafteeda isku kalsoonayn, sidee shacabkeedu ugu kalsoonaan karaa? Marka walaalayaal, mas-uuliyadda koowaad oo noqosaare waxaa weeye in ummadda muslimka Soomaaliya la baro, lagu abuuro kalsooni ay ku kalsoonaadaan awoodda dowladyada ku cusub aysan aqoonin, inay fahmaan inay dowladdoodii tahay, awooddoodii tahay, maamulkoodii tahay. Haddaan magaalada marayno, waa ka xumahay inaan kelimaddaa yaraaho, waxaa ka soo horjeeda dowladda oo nidaamka dowladda khilaafahaya shacabka maahane, waa dad dowladda maarata calaamadeeda wata, tuutaheeda wata, teetarkeeda wata.
Waa hagaag. Colaaddii Ceel Afweyn gobolka Sanaag waa la dhammeeyey, 9 sano ayay socotay. Haddana waxaaba lagu talinayaa in daraasad lagu sameeyo colaaddaasi reeraha dhex taallay.
Haddaynu soo qaadanno exampleka Ceel Afweyn, 9 sannadood ayay colaaddaasi taagnay. Intay saamaynta badan u geysatay waxaa weeye waa dadkii nugulka ahaa, hadday carruur tahay, hadday dumar tahay, hadday waayeel tahay. Inta badanna waxaad mooddaa marka nabadda laga hadlaayo, nabadda la unkaayo, inaan roolba laga siin iyaga ee raguna wada hadlo. Waxaa weeye aynu darisno colaaddu siday gobolkaa iyo degmadaa u saamaysay sagaalkaa sannadood iyo colaadaha kale dee jiree dhacayba. Carruurtaasi waxaa ku dhaca trauma ku dhacda, way trauma ku dhacdo, sas iyo iyagoo yaryar oo adiga arkaya dee amgacyadana la baxayaan, qoryana ku ciyaarayaan. Bal intaan daraasad samayno, at least degmada Ceel Afweyn, sidii carruurtaasi saskaa iyo argagaxaa ku dhacay daraasad looga samayn lahaa oo policy looga yeeli lahaa, dalka kalena la gaadhsiiyo oo laysku mashquulin lahaa ayaan anigu soo jeedinayaa, oo macaahiddeenna iyo jaamacadaheennu intay barnaamijya sameeyaan ay halkaa daraasado u tagaan oo dadkii waaweynaa iyo carruurtii dhibaatada gaadhay ay soo shaxeeyaan oo ay soo qoraan.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo waa naga intaas. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.